Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar, soo dhawaada. Waa casharadii aan ku ballansanayn ee Ingiliishka dugsiga sare, gaar ahaan buugga labaad ama buugga fasalka form two-ga. Buuggan intiisa badan waxaa xoog lagu saari doonaa grammarada qeybooda kala duwan. Waxaa ku jiro qeybo kaleeto oo wada sheekaysiyaal ah ama qeybo kaleeto oo passage ah, intaba waa laga helaa. Wuxuuna ku saabsan yahay intiisa badan grammar. Inta badan wuxuu ka hadli doonaa grammar, hadduu ahaa lahaa grammarka qeybaha laga sheekeynayo ama qeybaha shaqada ah ama qeybo tense ah, dhammaan wuu soo koobayaa. Haddii aan gudagalno, waxaan ku bilaabaynaa qeybta ugu horeyso, wada sheekaysigu ku bilaaba, waana pageka labaad. Practice, ku celiyo dhahay, dialogue, wada sheekaysiga, below, hoos ku qoran, in pairs, laba labo. Sheekadan laba labo u sameeyo dhahay ardayda fasalka. Waxaa sheekeysanayo Mustafa iyo Maxamed. Hadalka waxaa bilaaba Mustafa. Wuxuu dhahay: "Please, fadlan, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, something, waxyaabo, about, ku saabsan, justice, cadaaladda?" Maxamed wuxuu dhahay: "Yes brother, walaalkeygiyow. Justice, cadaaladda, means, waxaa loola jeedaa, fairness, dhexdhexaad, macnaha garta in loo gooyo si dhexdhexaadnimo ah, qofna aan loo eexanin." Mustafa wuxuu dhahay: "So, sidaa darteed, what do you mean, maxaad ka wadaa, justice is fairness, cadaaladdu waa dhexdhexaad, maxaad ka wadaa?" u dhahay. Maxamed wuxuu dhahay. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay. Buwaagtaas Ingilishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraaseyneynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qeyb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022, 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare, form fourka ugu horeeyo, iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu dareynin ama group la sameyneynin, sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda, systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay. Buwaagtaas Ingilishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraaseyneynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qeyb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022, 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare, form fourka ugu horeeyo, iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu dareynin ama group la sameyneynin, sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda, systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan idin leenahay soo dhawaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, Waana mahadsantihiin. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay, buwaagtaas Ingilishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraasaynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qeyb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaad dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022, 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare, form fourka ugu horeeyo, iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa lagu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu daraynin ama group la sameyneynin, sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda, systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan idin leenahay soo dhowaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waana mahadsantihiin.